Kuliyadda Computer Science-ka ee Jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama ayaa ardayda kuliyadaas u qabatay tartan dhinaca computer programmingka ama waxa loo yaqaan coding. Tartankaasi oo ay ka qaybgalayeen lix group oo markaasi laga soo xulay fasalada kala duwan ee kuliyadda, oo markaasi kala ahaa laba group oo laga soo xulay classka sophomoreka, laba group oo laga soo xulay classka juniorka iyo laba group oo laga soo xulay classka seniorka, oo iyagu ahaa kuwa tartankaasi u dhex marayey. Programka tartanka ee kuliyadda computer science soo qaban qaabisa ee hormuudka ka yahay deanka kuliyadaasi, Injineer Mustafe Maxamed Cilmi, ayaa ujeedadiisu tahay in ardayda lagu dhiirigeliyo, dhexdoodana lagu tartansiiyo, si markaasi kor loogu qaado tayada ardayda ee kuliyadaasi dhigata. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay, isla markaasina sharaxaad dheeraada ka bixiyay ujeedada ay tartankan u qabteen, hormuudka kuliyadda computer science-ka ee Jaamacadda Eelo, Injineer Mustafe Maxamed Cilmi, waxaana uu yidhi:
Programkan wuxuu ku saabsan yahay ama uu daaran yahay tartan lagu tartamayo programmingka ama codingka, weliba u khaas ah kuliyadda computer science ee jaamacadda Eelo University. Waxaa markaa tartanka ka qayb qaadan doonaa lix group oo ka kala socda markaa classka kala duwan ee kuliyaddu ka kooban tahay. Groupiska markaa waxay matali doonaan ama ay matalayaan classkii ay ka soo jeedeen, oo groups aan ka soo xulnay markaa classyada kala duwan ee kuliyaddu ay ka kooban tahay. Marka xagga waxay markaa inala joogaa judgeskii ama macallimiin iyaguna controlaya ama test garaynaya ama check garaynaya programku, kolba group walba programka uu soo diro inuu sax yahay, inuu saxsanayn. Technical ahaan wuxuu u shaqayn doonaa programming contestku. Group walba waxaan siinay software ayaan siinay, hal network ayaan ku wada jirnaa, very secure networka. Networkaas wuxuu u dhacayaa markaa groupku marka uu programkiisa uu dhammaystirto, ee programka su-aalaha la siiyey uu ka jawaabo, su'aal su'aal uga jawaabo. Su-aal markuu ka jawaaboba, software ayaa u yaalla markaa kombyutarkiisa ugu shuban. Softwarekaas ayuu ku upload garaynaya markaas su-aashii uu ka shaqeeyey. Markuu isla sidaa u upload gareeyo, xagga waxaynala fadhiyaa judges baa inala fadhiya ama supervisors. Group markuu upload gareeyo programka uu ka shaqeeyey, marka waxaa arkaya supervisorskan. Kadib way test garaynayaan, dib bay usii check garaynayaan inay su-aashu sax tahay iyo inay khalad tahay la siiyey, programka loo siiyey inuu correct yahay iyo inuun ahayn ayay check garaynayaan. Haddii markaa correct ay u arkaan oo uu saxsan yahay codekaasi, waxay usoo gudbinayaan another technical advisor ama screen reader xagga nala fadhiyo, macallin ka mid isaguna kuliyadda, Master Roble. Screenka ayuu markaa software kale isagoo isticmaalaya screenka ayuu markaa inagu tusayaa. Marka programming contestkan waxaa marka ujeeddadiisu ay tahay ama oo season 5 ah, oo 4 sano hore lasoo qabtay, waa sanadkiisii shanaad imika. Ujeeddadiisu waxay tahay kolley in arday la motivate gareeyo, ardayda markaa lagu tababaro inay dhexdooda tartami karaan, ardayda markaa la test gareeyo aqoontooda iyo qualitygooga. Classeskuna groupka maanta ka qayb galay si ay ardayda kale markaa ay motivated u noqdaan sanadka dambe si ay markaa ugu qayb gali karaan.
Brofesor Yuusuf Muuse Ducaale oo ah diiwaanhayaha guud ee Jaamacadda Eelo oo isagna dhankiisa hadalka qaatay ayaa xusay.
Waxa weeye tartanada caynkanihina ardayda aqoontooda kor bay u qaadaan, kor bay u qaadaan oo himamka iyo waxay hamadda waxbarasho ardayga ayay kobciyaan marka ardayda competitionska caynkaasa loo sameeyo. Marka waa tallaabo wanaagsan runtii oo muddona way soo wadeen oo markii ugu horreysay maaha. Marka way ku ammaanan yihiin runtii labadaas mas-uul iyo tiimkooda kale macallimiinta ah.
Brofesor Khadar Cabdi Khayr oo ah madaxa xafiiska arrimaha ardayda iyo xidhiidhka dadweynaha ee Jaamacadda Eelo oo isagna hadalka qaatay ayaa waxa uu yidhi:
Idinkuna maanta waxa weye waxaad haysaan waddadii programmingkaad haysaan, waddadii programmingkaad haysaan. Waxaad fursad u helaysaan dhowr shayba. Midda koowaad waxa weeye inaad adduunyada dhinaciina ka gashaan. Ta labaad waxa weye adoo goobtaada iyo gurigaaga jooga inaad si xor iyo xalaala iskaga shaqaysan kartaan. Tartanadani waxay qeyb ka yihiin, sida hormoodka kuliyaddu bay noo sheegayay, waxay qeyb ka yihiin tayeynta ardayda Jaamacadda Eelo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Maxamed Haaruun oo ah gudoomiye ku-xigeenka dhinaca waxbarashada ee Jaamacadda Eelo, waxna hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka kuliyadda computer science-kuna mudnaan badan baanu siinaa, iyaguna mujtamaca way ka dhex muuqdaan. Marka lixdan group ee tartamaya maanta ee classyadan sophomoreka, juniorka iyo seniorka, waxaan u rajaynayaa dhammaantood guul.
Ciddii soo baxdana guul gaara ayaanu sii rajaynaya, insha Allah.
Tartankan oo noqonaya kii shanaad ee kuliyadda computer science ay qabato ayaa sanadkan waxaa ku guulaystay group 3 oo markaasi ka socday junior class, halka kaalinta labaad uu ku guulaystay group 4 oo isagna markaasi ka socday junior class, halka kaalinta saddexaad ay ku guulaystay group 5 oo isagoo markaasi ka socday sophomore class.